Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo bilownay muuqaal aan uga hadlaynay nidaamkan branchiyada oo kambaniga haddii uu branchiyo kala duwan oo leeyahay ama qeybo kala duwan oo ka kooban yahay, sida barnaamijkan u dhowga ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Qaybtan kore haddaa fiirisid, meeshan waxaan ku haynaa hal kambaniyo weyn. Wuxuu noqonayaa marka headquarterkii amba xaruntii weyneed iyo weliba laba branchiyo hoos imaanayso, branch A iyo branch B. Waxaan rabaa marka xagga reportada inaan si toos u aado si barnaamijka reportadiisa oo usoo bandhigayo aan ku tuso. Aniga hadda systemka waxaa ugu jiraa sidii maamul oo kale, admin oo kale ugu jiraa amba xisaabiyaha guud oo kale. Waxa dhan waa wada arkaya, aniga inaga hoos imaanayaan. Haddii aan ugu jiri lahay branch ahaan keliya, waxaan heli lahay branchigaasaan taaganahay warbixintiisa oo keliya, laakiin aniga hadda admin ahaan ugu jiraa. Marka admin ahaan aan ku tusi doona haddii la yihahdo. Waxaa imaanaya accounting. Intaa wax ka dambeeya si toose reports ayaan usoo gudbayaa. Bal balance sheetkan aan soo qaban doonaa. Balance sheetka markaan dalaq aan soo dhaho, waxaan rabaa inaan bal localkan aan ka qaado si aan dhammaan journalska amba warbixinada dhan aan u helo. Waxaan sameynayaa wax yar waa kala saari doonaa. Unfold ayaan taabanayaa si u kala saasaaro sectionska kala duwan ee balance sheetka uu ka koobaya. Salaam Bangi oo kale haddaa fiirisid, kambaniga weyn amba headquarterka iyo branchiyada waxaa lacag yaalo hal mar soo qabanaya. Account receivableka sidoo kale, wixii deymo suuqa ku maqan. Dabcan account receivableka laba u kala qaadaynaa. Mid wuxuu noqonayaa deymaha customerska ay siiyeen branchiga iyo headquarterka, iyo mid ayaga dhexdooda dhex maray oo branchiga iyo headquarterka badeecooyinka isdhaafsadeen, oo aan usoo gaabiyo intercompany account receivable, marka IC account receivable. Sidoo kale waxaa jirayo inventorygii branchigii wuxuu ku maalgashnaay, weliba branchiga koowaad ee wuxuu ku maalgashnaay, kirada la hormariyey, wixii fixed asset ah dhammaantood. Marka kan wuxuu noqonayaa kambanigii as a whole wixii hanti yaal oo laisku keenay ayuu noqon doonaa. Haddii aan rabo marka in aan mid mid aan u arko, dabcan waxaan samayn karaa qaybtan aan kusoo laaban karaa sida caadiga ah ee barnaamijkan Odooga oo sameeya inta badan ganacsiyada ay u isticmaalaan, oo ah inaan tickta aan ka qaado oo aan u fiiriyo mid mid aan u fiiriyo. Tusaale ahaan, haddii aan rabo headquarterka oo kale inaan fiiriyo oo aan ka qaado tickta, waxaa heli karaa headquarterka wixii yaalay, wixii asset, wixii liability, wixii equity, si caadi ayuu ugu soo saaraya. Haddii kala rabo inaan branch kale aan aado, tusaale ahaan branch A oo kale haddaa rabo inaan fiiriyo, asagana waa markiisaan soo qabanayaa. Kadibna waxaan leenahay okay, branchigan branch A muxuu noqonayaa balance sheetkiisa? Asagana wuxuu soo saaraya assetkii, liabilitygii, equity, si caadi ayuu usoo saaraya. Nidaamkaas wuxuu noqonayaa nidaam inta badan dadka Odooga isticmaala ay ku shaqeeyaan, ay isticmaalaan. Haddii barnaamijka Odooga uu ku habaysan yahay nidaamkaas, nidaamka fududaa jiri karo. Hal mar haddii aan soo qabto lasey oo aan local GAAPkan meesha aan ka qaado si aan u arko dhammaan headquarterka iyo weliba branchiyada wixii hanti yaalay. Marka waxaan samayn karaa, waa soo agdhigi karaa, waa group garay karaa. Marka waxaan taabanayaa consolidation. Hal mar markaan gujiyo, isla markiiba balance sheetkii hadaaya mid mid aan usoo saarayo, meeshaan aan ka doodooranayo, marba mid aan soo qabanayo, ayagoo is ag yaala hore kasoo baxayo. Headquarterka oo kale automatically hore kasoo qabanaya, branchiga ee wixii asset yaal, liability, equity. Marka hadaa fiirisid, wuxuu noqonayaa nidaam is ag yaal ayuu noqonayaa. Haddaba waxaa jiro akoono ay tahay in meesha laga saaro bacdama ay soo laalaabanayaan. Waxaa kamid ah IC account receivable-kaasa kamid ah. Totalkiisa hadaa fiirsid, $29 waaye. Sidaas si lamida waxaa jiraya account payable oo ah IC account payable, asagana $29 waaye. Sidaas si lamid ah branch investmentkaasaa jiro oo 10,169.5 ku jiro. Marka markaas oo kale nidaam waxaa ii jiro consolidation aan sameyn karo si wixii dhan oo isku wada keeno oo uga soo saaro hal report oo diyaarsan oo habaysan, wixii soo laalaabanayana meesha, akoonadii soo laalaabanayana meesha looga saari karo. Marka IC account receivable-kii iyo IC account payable-kii waa isla baxeen, meesha way ka baxayaan. Sidaas lamid ee branch investmentiga meesha uu ka baxay si loo helo balance sheet nadiifa, xisaabtiisana ee isku fadhido. Marka wuxuu noqonayaa branchiyada oo kale nidaam noocaasa jira, sababto waxaa jira dhacdooyin ka dhexeeyo headquarterka iyo branchiga. Marka kuwaas oo kale waa in elimination lagu sameeya, meesha waa in laga saaraa si xisaabta sax ay u noqoto. Haddii kale waxaa dhacaya soo laalaabasho badan, marka xisaab ahaana sax ma noqonayso.
Marka reportada qaabkan iska noqonayaan, sidaana loo soo bandhigi karaa. Dhinacan haddaa fiirsid, total oo iska noqon doonaa hantida guud ee shirkadda si guud, headquarterkii, branchiyada, wixii yaalay ee balance sheet dhinacan oo kasoo muuqanaya, mid midna meeshaana uga arki kartaa. Marka reportkan oo kale qofka adminka amba xisaabiyaha guud oo kale oo anfacaya, asaa wax dhan isku haya, asaa maamulaya. Laakiin markii branch branch ay tahay, branch walbaba balance sheetkiisu si gaar u haysanaya, si gaar u arkaya. Marka si xisaabtiisa wixiisa oo la socdo, xisaabiyaha meeshaas branchiga joogana xisaabtaas oo u maamuli karo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.